Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka beelaha Direed ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano, madax dhaqameedka kala duwan ee reer Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa suldaan qiimo leh oo sharaf leh oo qaranka Somaliland wax weyn u soo qabtay, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, oo isagoo inagu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu siyaadiyo, in badanoo kale Ilaahay ha kaa dulqaado. Wuu naga geyaa amba qaranka Somaliland uu ku geyna wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii iyo dhaqankii Somaliland iyo waxgaradkii iyo ciidamadii qaranku iyo ummadda Somaliland inay airportka isu taagto, uu u yimaadaan oy soo dhoweeyaan. Waa inaga geyaa. Waxaanu leenahay suldaan, soo dhowow.
Sharaf leh oo xishmad leh oo ehelnimo leh oo walaalnimo leh oo dhaqannimo leh ku soo dhowaynaynaa airportka Hargeysa saaxiibkay, seedigay, dhaqankaygii, Suldaan Cabdiraxmaan. Kol hadduu Suldaan Yuusuf Xiira yidhi Somaliland ba oo dhan baan ku soo dhowaynayaa, Hargeysa aniga iskale, Hargeysana waan ku soo dhowaynaya.
Waxaan leeyahay suldaan, waa dalkaagii oo aad nabadqab ku timi oo aad nabadqab ugu timi. Waxaa kaa hor yimi hoggaankii dhaqanka ee Somaliland oo dhammaystiran ayaa kaa hor yimi. Waxay kaaga hor yimaadeen dhammaan. Anigu waxaa xaggii hoggaanka dhaqankaa ku horreeyo, mar hadduu dhaqan yahay dowladdii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xubnihii kale ee baarlamaankaa jooga, labada golayaashii baa jooga, waa la badan yahay, haweenweynihii baa jooga, laakiin hoggaankii dhaqanka ee reer Somaliland baa kaa hor yimi. Waa kalgacayl, waa jacayl ay ku jecel yihiin.
Waxaa maanta halkan ku soo dhowaynayaa abtigay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo dibadda ka soo noqday. Ilaahay caafimaadka u sii hadiyaan leeyahay. Waana guddoomiyihii dirka, waana guddoomiyahii dhaqanka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa maalinta qaaliga Carafaad ku soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa 114 qur-aanka cadadka ayaan ku soo dhowaynayaa.
Ilaahay idamkii waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaankii guud ee beelaha Dir, suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi, suldaanka guud ee salaadinta Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, oo fasax caafimaad ku maqnaa oo isagoo caafimaad qaba loo yimid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Midna waxa weeyaan suldaanku Allah ha caafiye, tacab badan buu Somaliland gashaday. Suldaanun uma aha Awdal iyo Somaliland, saad ka warqabtaanba waa guddoomiyaha Direed ee Geeska Afrika. Guurtida Direed buu guddoomiye noogu yahay. Dalka wax badan buu soo gashaday. Ilaahay noo nabad keenay. Wixii naga dhiman ninkuu nagala shaqayn doonaa. Waa la sooman yahay, waa rabadna, hadalka badin maayo.
Waa boqorka guud ee beelaha Direed meel kasta ay joogaan Soomaaliya, shanta qaybood ay ka tirsan tahay, meel kastoo ay joogto boqorkii aynu sida fiican u doorannay, u caleema saaray, ayaynu meesha ku soo dhowaynaynaa. Marka haddaynu hoos uga sii degnana, waxaynu odhan karnaa suldaankii Somaliland. Kolley anigu ninaan u turin karo tuulo iyo gobol iyo degmo Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel ma aha. Waxaynu ku xasuusan doonnaa, Ilaahay caafimaad buu maanta inoo soo siiyey, waxaynu ku xasuusan doonnaa Suldaan Cabdiraxmaan. Ninbaa wuxuu jid ma la martay, jidiin wax maula cuntay, jabadse ma la gashay. Somaliland rukumaday ku taagan tahay, raggii Somaliland aasaasay. Waxaan odhan karaa waa astaan ummadeed, waa astaan qaran. Annaga Ceel Afweyn dhibaatadii dhowr iyo tobanka sanne ka socotay, guddoomiyaha ninkii ka ahaa ee nabadda salka u dhigay waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Waxaan ku jeclahay hadduu arrinka kugu qadhaadhaynaya iyo hadduu kugu macaanaynayaba, meel looga bixi karaa ma jirto. Waa lagu khasbanya in la qaato go'aamadiisa.
Kuwii u qadhaadhaa waa ninkii naga dul akhriyayey. Waxa weeyaan maanta Somaliland dadka ay ku faanta weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaadkaa taamu siiyo, inaanu dhakhtar dambe u baahan.
Mahaddaa kadib, suldaanku muddii naga maqnaa, hawshii uu maqnaana Ilaahay nabad buu ugu soo dhammeeyey, nabadqabna wuu inoogu yimid. Waxa weeye hadalka dee badhna waa madasha, badhna waa minanka. Inta madashu maanta waa soo dhoweyn suldaan, inta dhimanna waxaynu isku warsan fadhiga haddii Allahu yidhaa. Waxa weeye suldaanka anigu muddo kooban baanu wada shaqaynaynay intaan cimaamadda hayey. Waxa weeye waa nin qiimo leh, waxa weeye nin ay ka dhab tahay hoggaaminta dadkiisu. Taasaan qirayaa inuu yahay ninkaa qiimaha leh. Waxaa la yidhi ninka ragii labun buu u ogol yahay raganimada, ninka uu dhalay iyo ninka waabtiga u yahay. Waa nin raga suldaanku, Allah ha barakeeyo, cimriga iyo caafimaadkana Allah ku dheereeyo abti.
Waa Carafaa la taagan yahay, waa maalinta aad iyo aad loo hubo in ducada Ilaahay aqbalo. Waxaan suldaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad taama ku siiyo, adigiyo wixii bukay ummadda Nebi Maxamedeba inuu Ilaahay wada caafiyo, inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, inuu malaayiinkaa uu maanta Ilaahay naarta ka xoreynayo uu inankii waalidiinteena iyo muslimiintaba ku daro. Intaas baan kusoo gabagabayna.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalin weyn weeyi, waa maalintii Carafo weeyi, waa maalin la wada sooman yahay weeyi, waa 10kii maalmood ee ugu qiimaha badnaa adduunka weeyi. 10na habeenkii weeyaan waa Ramadaan, 10na waa maalintii, waa 10kii weeyi. Wakhtigaa aad soo geliseen eed aniga ii soo geliseen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waan maqnaa, 51 cishaan maqnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kabineydka, xisbiyada, shacbi weynaha dhammaantood. Waxa weeye 18kii May waan maqnaa, laakiin Bangkok baan ka dalbaadegayay. Madaxaan sidaa lahaan go go waa dalbaadegaya. Maantana waa maxay? Waa Carafo wey. Yaa waa dalbaadeggii ugu weynaa, waa ciiddii ugu weynayd weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo anfaco wasiirada soo kal lahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya. Intaa haddaa ka imaado, waxa weeye waa run, dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahan nahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahan nahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahan nahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahan nahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahannahay socodkeenna inaan ilaalinno. Taasaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay ku imanaysaa midnimo, horumar iyo horsocodba.